Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo wacad ku maray inaysan jawaab la'aan noqon doonin duqayntii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Xudeyda. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in saraakiil iyo ciidamo ka socda Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin waddanka Ciraaq, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen shirar ay leeyihiin kooxaha la isku yidhaahdo dhidibada iska caabinta ee Iiraan ay taageerto. Gaza dagaalka ayaa dhaafay in ka badan 290, waxaana socda duqaymaha iyo weliba isku horimaadyo culus oo u dhexeeya xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo militariga Israa'iil. Israa'iil waxay qiratay khasaare hor leh oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jira oo ciidankeeda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Suuryada Gaza. Xamaas waxay war ka soo saartay ciidamo Israa'iiliin ah oo maantay lagu beegsaday daanta galbeed ee la haystee dhulalka Falastiiniyiinta. Madaxweyne Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo goor dhaweyta kulan ku yeelan doona Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Arrimaha laga wada hadlayo ayaan idiin soo gudbinaynaa. Baarlamaanka waddanka Ruushka ayaa si ba'an u cambaareeyey go'aan ka soo baxay baarlamaanka Israa'iil oo ku aadan in Falastiin aysan yeelan doonin dowlad madax bannaan. Ilaa iyo 30,000 oo tahriibiyaal ah ayaa la sheegay in lagu la'yahay xeebaha badda Mediterraneanka, dadkaasi oo la sheegay inay ku sii jeedeen Yurub. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii iyo wixii war ah ee soo kordha ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa sheegay in jawaabta ay ka bixinayaan weerarkii ay dhowaan Israa'iil ku qaaday dekedda Xudayda uu yahay mid soo socda. Waxaa kaloo uu sheegay in howlgallada ay ku taageerayaan walaalahooda Falastiiniyiinta in lasii wadi doono, loona gudbay marxaladdii shanaad. Dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza ayaa hadda wuxuu marayaa 10 bilood iyo 20 maalmood, waxaana socota Israa'iil in ay duqeynayso deegaano kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil ayaa iyo ciidanka sirta gudaha ee Shin Bet la yidhahdo ayaa ku warramay inay shan maxaabiista meydkooda ay ka soo qaadeen Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka galbeed marinka Gaza. Hay-adaha caafimaadka ee Gaza ayaa diiwaan geliyey 55 qof oo Falastiiniyiin ah in maanta keliya la dilay, iyadoo duqeynta Israa'iil ay waddo ay inta badan la beegsanayso xerada qaxootiga ee Nuseirat, iyadoo sidoo kale burburinaysa guryo xaafado ay dadku deganaan jireenna ay burburinayso. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay inay burburiyeen taangiga markaabaha loo yaqaano oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Sheekh Al Naasir ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay in diyaarada helicoptera ay kusoo degeen goobta ay duqeeyeen oo dhaawac iyo dhimashaba askartii Israa'iil laga qaaday. Saraaya Qudus ayaa dhankeeda sheegtay in ay motore la dhaceen askar Iyo gaadiid Israa'iiliyiin oo isku soo urursanayay deegaan ku dhow Khan Yunis ee waqooyiga bari ka xiga. Xamaas ayaa sheegtay in ay howlgallo toogasho ah ee ka dhacay bariga Qalqaliya uu yahay falcelin dabiici ah oo looga hortegayo dembiyada xasuuqa ah ee Israa'iil ka wada marinka Gaza iyo xadgudubyada ay ciidanka Israa'iil u geysanayaan iyo dadka Yahuudda ee deegaanada loo sameeyey, dadka ku nool Daanta Galbeed iyo Qudus. Militariga Israa'iil ayaa mar sii horeysa sheegay in saddex askartooda ka mid ah toogasho lagu gaaday ayagoo ku sugnaa Nebi Elas, deegaanka la yidhaahdo ee bariga Qalqaliya ee Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya Netanyahu in uu wadaxaajood la yeeshay, la yeelanayo madaxweyne Biden caawa, waxayna ka wada hadlayaan waxyaabaha ka socda xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan iyo dadaalka la rabo in xal lagu gaaro. Netanyahu ayaa waxa uu xaqiijiyey Biden in xabad joojinta Gaza aynan looga baahnayn Israa'iil in ay joojiso howlgallada ay ka wado waqooyiga. Netanyahu ayaa waxa uu sidoo kale kala xaajoon doonaa Biden arrinta la xiriirta dagaalka kadib marka Gaza wax laga yeelayo iyo in aanan hub loo soo gudbin Xamaas iyo arrinta la xiriirta sidii hub Maraykanku uu ku siin lahaa Israa'iil. Maamulka Biden sarkaal ka tirsan ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegay Biden in uu kala wada xaajoon doono Netanyahu in dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay sidii looga shaqayn lahaa ammaanka waddanka Israa'iil iyo khatarta ka imaanaysa Iiraan iyo ururada gacansaarka la leh Iiraan. Biden ayaa sidoo kale waxa uu Netanyahu kala hadli doonaa dadaalada la wado ee lagu gaarayo xabad joojinta marinka Gaza. Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in heshiis uu marayo heerarkii ugu dambeeyey lana gaari doono qodobyo muhiim ah. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay dharbaxyin xoog leh gaarsiiso Xuutiyiinta, waxayna urursatay hadafyo diyaarna u ah ay tiigsan doonto ama ay weerari doonto. Xabad joojinta marinka Gaza marnaba ma horseedi doonto in xabad joojin lala galo ururka Xisbullah, ayuu ku daray hadalkiisa. Waxaa sidoo kale yidhi Israa'iil marnaba aqbali mayso nidaamka ah in labada dhinac, Xisbullah iyo Israa'iil, ay qolo walba qolada kale aynan weerarin. Baarlamaanka waddanka Ruushka ayaa cambaareeyey in baarlamaanka Israa'iil uu qaatay mowqif looga soo horjeesanayo in la aas-aaso xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Maalintii Khamiistii ayaa baarlamaanka waddanka Israa'iil waxa uu codbixiyey, si caqlabiyada ugu codbixiyey, qaraar lagu diidayay in la aas-aaso xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxa uuna baarlamaanka ku andacoonayey haddii la abuuro xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin lagana abuuro qalbiga ama gudaha Israa'iil, dhulka Israa'iil, in ay jiritaanka Israa'iil khatar weyn ku noqonayso iyo shacabkeeda. Laba hay-adood oo daraasaad sameeya oo fadhigoodu yahay dalka Maraykanka, mid waxaa la yidhahdaa Critical Project ama mashruuca xasaasiga ah, tan kalena waxaa la yidhahdaa Maxadka Daraasaadka Dagaalka, ayaa waxa ay sheegayaan in ay kulan yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ururada gacansaar kala leh waddanka Iiraan ku sugan waddanka Ciraaq toddobaadkan. Xuutiyiinta waxaa mathalayay baa la yidhi Abu Idris al Sharaafi. Waxaa sidoo kale jooga baa laleeyahay mas-uuliyiin ka kala socda ururada iska cabinta wada ee Ciraaq iyo Xamaas, iyo sidoo kale waxaa jooga baa laleeyahay mas-uuliyiin kale. Kulankaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo lagu andacoonayo in Xuutiyiinta dagaalyahano ka yimid in ay soo gaareen Ciraaq oo toddobaadyadii ugu dambeysay ay tababar ka qaadanayeen, sida loo dhigay warbixinta, saraakiil ka yimid waddanka Iiraan, waxaana la barayey diyaaradaha droniska sida loo isticmaalo iyo gantaalada. Waxaana ay halkaasi ku sugnaayeen in muddo ah. Xuutiyiinta Yemen oo hadda Israa'iil dagaal toosa kula jira ayagoo taageeraya Falastiiniyiinta Ayaa dardar geliyey weerar markii ay ku qaadeen guulaystay magaalada Tel Aviv markii ugu horreysay, waxaana sii kordhaya iskaashiga u dhexeeya ururada iska caabinta wada ee ku sugan Ciraaq iyo Xuutiyiinta. Wararka caalamka waxaa ka mid ah hay-ad u ololeysa xuquuqda dadka soogolootiga ayaa sheegtay in 30,000 oo soogolooti ah ay ku dhinteen, qaarna lagu la'yahay badda Mediterraneanka, iyagoo isku dayayey inay gaaraan wadamada Yurub. Hay-adda oo ku doodeysa tirada dhabta ah ee dadka dhintay inaanan la aqoonin, islamarkaana ku eedeynaysa Ururka Midowga Yurub in uu meel marinayo siyaasad oo albaabada oga xiranayo cid walba, dhimashaduna ay sii kordhayso. Hay-ad kale oo ayadana ah hay-adaha badda arrimaheeda la socda ayaa barteeda Twitterka ku qortay in tirada dadka badda ku dhintay ee aanan warbixintooda la helin ay badda gunteeda yaalaan. Waxaa hay-addaasi ay sidoo kale sheegtay in ay u barooranayaan dhammaan dadka ku dhintay albaabada ay Yurub xirteen, waxaana intaa lagu daray in ay ka dalbadeen Ururka Midowga Yurub in uu joojiyo dadka dhimashada aan loo baahnayn ku dhimanaya badda. Waxa ayna dalbadeen in cid walba loo ogolaado si xor ah inay meeshay doonto ugu safarto.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaynu u gudbaynaayey qadar xayisiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaanan u gudbin falaqaynta, aynu eegna, Maxamed, war imika soo dhacay. Intiinay la socotay barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka maanta, waxaan idiin soo gudbinay in Alqasaam maanta ay sheegteen in dhufays ama marin dhulka hoostiisa ah godadka ay ku leeyihiin ay ku soo hogaamiyeen ciidanka Israa'iil, markii ay soo galeenna ay ku qarxiyeen. Haddaba Israa'iil ayaa war soo saartay intaynu barnaamijkan ku jirnay. Waxay qiratay in askari uu ka geeriyooday, laba kalena ay si xun ugu dhaawacmeen duqaymihii iyo dagaalada ugu dambeeya maanta ka dhacay Marinka Gaza. Waaya Axmed, falaqaynta aynu ku bilowna, waanu imaan doonaa Gaza iyo howlgalkan iminka Khan Yunis ay ka wada Israa'iil ay sheegayso in ay ku heshay meydadka shan maxaabiistii ka mid ah. Laakiin Cabdimaalig Alxuuti hadalkiisa aan eegno. Weli waxaan eegi doonaa hay-ad cilmibaaris oo Maraykanka laga leeyahay oo war iyana soo saartay, laakiin aan ku horumarno hadalka Cabdimaalig Alxuuti ee ah wejigii shanaad ee howlgalkeena ku jirnaa, jawaab la'aanna ma noqonayso duqayntii Xudayda. Macnaheedu ma waxay tahay in xilli kasta la filan karo Xuutigu tilaabo ay qaadaan?
Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti maalin kastoo Khamiisa ayuu la hadlaa shacabka iyo ciidankiisa. Maalinta xigta oo Jimcahana waxaa dhaca mudaaharaadyo waaweyn oo ay malaayiin isugu soo baxdo, waxaana uu aad uga hadlay dhibaatada haysata dadka Falastiiniyiinta ah, wuxuuna aad u xusay arrin xanuun badan oo ah askarta qanaasiinta loo yaqaano ama kuwa toogashada wax ku dila Israa'iiliyiinta inay caruur yaryar tooganayaan. Hore ayaan HBN uga sii deynay nin dhakhtara oo Maraykana oo indhihiisa ku arkay caruur yar yar oo askarta waxniishaabka ku dila ay toogteen. Waxaa sidoo kale uu si ballaaran uga hadlay khudbadii uu Netanyahu ka jeediyey Congresska Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay axmaqnimada u geysay Israa'iil in ay soo weerarto Xudayda iyo inaan arrintaas laga baaqsan doonin. Madax kale ayaa toddobaadkan oo dhan ka hadlayay, idaacadaha kala duwan la hadlayay oo sheegayay xanuun xoog leh ayaa la kulmi doontaa Israa'iil. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in Xuutiyiinta maalin kadib markii meeshaasi la weeraray ay howlgalka dib u bilaabeen. Waxaa muuqata Xuutiyiinta marnaba inaynan ka gabanaynin in ay falcelin sameeyaan. Falcelintaasna dadka khabiirada oo dhan waxay isku raacsan yihiin in Xuutiyiinta weerarka ay geystaan uu noqon doono mid gaari doona Israa'iil, maadaama diyaaraddii ay sameeyeen ay awood u yeelatay in nidaamka difaaca cirka, sida uu Cabdimalik Alxuuti u sheegay, kharash badan iyo muddo badan ay geliyeen, in uu soo xigtay nin khabiira oo Israa'iili oo la dhahaya wixii Oktoobar 7deedii ku dhacay ciidanka sirta iyo ciidanka difaaca Israa'iil ayaa ciidanka cirka ee Israa'iil ku dhacay markii diyaarad drone ah oo intaasoo kilomitir soo martay oo Xuutiyiintu ay gacantooda ku samaysteen ay duqeysay Bin Yahuuda, waddada la yiraahdo ee xudunta u ah magaalada Tel Aviv ee ku taalla deegaanka uu ku yaalo safaaradda Maraykanka ee ku taalo.
Waa gartay. Waaya, macadkan Maraykanka laga leeyahay muxuu ka sheegay howlgallada Xuutiyiintu ay wadaan?
Machadka istiraatiijiyada daraasaadka dagaalka iyo maxad kale oo asna la yiraahdo Critical Project ayaa wadajir waxa ay usoo saareen warbixin oo iga hadlayaan inay heleen macluumaad la xiriira in Xuutiyiinta askartooda qaar ka mida ay soo gaareen Ciraaq, mas-uuliyiin Xuutiyiinta ka midana inay yimaadeen oo ay kulan la lahaayeen dhammaan ururada iska caabinta wada, ama Xisbullah ha noqoto, ama Ciraaqiyiinta ha noqoto, ama Suuriyiinta ha noqoto, ama Falastiiniyiinta ha noqoto. Xamaas baa ku jirta baa laleeyahay. Xuutiyiinta nin mas-uul ayaa ka qayb galay. Waxay sidoo kale xuseen in ciidan la sheegay Xuutiyiinta ah in uu gaaray Ciraaq, tababarna ay halkaas muddo ku qaadanayeen oo ay ku eedeynayaan in Iiraan khabiiro ka socda oo xagga gantaalada iyo droniska iyo ku tababarayay. Waxaana muuqata in arrintaasi ay muujinayso in Xuutiyiintu waxa ay sheegayaan ay dhab ka tahay.
Waa garta. Marka arrintaas ciidamadaasi Xuutiyiinta ka socda ee la geeyey Ciraaq, macnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii dagaalkan uu ballaarto in wax walba dhici karaan oo xitaa ciidanka dagaalka ku biiri karaan.
Dadka Yamanta sideedaba cabsida ma karto. Dadkan dad cabsi yaqaana maaha. Cibaaro waxaa jirta soo noqnoqotay oo la sheego Yamaniyiinta ciddii dagaal ku qaado ma guuleysato, iyagoo 2000 oo kilomitir u jira Israa'iil oo aanan deris la ahayn ayaa Cabdimalik Alxuuti sida uu khudbadiisa ku sheegay ayay xanuunka ugu weyn Israa'iil ku hayaan. Xanuunka ay ku hayaan Israa'iil waa maxay? Marka laga gudbo duqayntii iyo inay musalifiyeen dekadii Umm Rashrash oo shaqaalaheedu dhan shaqada laga saaray, lacag 14 milyan ka badan ay khasaartay, haddana Xuutiyiintu waxay ku hanjabayaan inay dagaalka ballaarinayaan. Intaa waxaa sii dheer in la leeyahay ciidamaa ka jooga Lubnaan, ciidamo ayaa ka jooga Ciraaq. Marka haddii uu dagaalka ballaarto, waxaa laga yaabaa in Israa'iil iyagoo ka fog inay awood u yeeshaan inay xanuun gaarsiiyaan. Xanuunka ay gaarsiinayaan waxaa lagu tilmaamay dhaqaalihii maraakiibtii u rarnayd, maraakiibtii kale ee caalamka kale laga lahaa ee sahayda keeni lahayd iyo shixnadaha laftirkooda waa la qashqashay oo ayaga laftirkooda cararaya oo dhuumanaya. Waxaa ku qaaliyoobay caymiskii. Dhibaatada ay Xuutiyiinta ama Yeman u geysatay Israa'iil cid Carab ah oo u geysatay taariikhda lama hayo. Marka taas iyadoo ay jirto, buu yidhi Cabdimalik, ayaan hadda waxaan kusii daraynaa inay dhab naga tahay in aan dagaalka ku biirno oo aanan oga aamusi doonin wixii ay Xudaydiya ka samaysay, xanuunkana aan u geyn doono.
Waa gartay. Dagaalka aan dib ugu laabanno, Israa'iil waxay sheegaysaa Khan Yunis inay saaka ka heshay shan ka mid ah maxaabiistii laga haystay meydkoodii, waxaana ka mid ah askar lagu dilay 7dii Oktoobar duulaankii duufaanta Al Aqsa oo Gaza loo qaaday meydkooda. Bishii hore ee Juunna Israa'iil waxay sheegtay inay soo furatay afar maxbuus. Marka arrimahan soo culayska ka dejimayaan Netanyahu oo dhihi maayo anugu ama nolol iyo geeri baan ku keenaya maxaabiistii layga haystay ee waqti hala isiiyo?
Israa'iiliyiinta wax allaali waxay sheegaan ee dagaalka marinka Gaza la xiriirta ilaa iyo dhinaca kale oo ka xaqiijinayo wax laga soo qaadan kara ma jiro. Idaacaddan wararkooda maalin walba ayaan ka hadalnaa. Dagaal gaadma ah oo lagu gudbayo agabkoodii, taangiyadoodii, baabuurtooda qafilnayd ayaan maalin walba sii daynaa oo itus oo itaabsi ah ayaga. Laakiin mar allaaliya markay hadlayaan waxay leeyihiin 24-ka saac lasoo dhaafay askar baa naga dhaawacantay. Warka ay sheegayaan waxaan xaqiiqadiisa ka ogaanaynaa dhinaca kale markii ay soo baxaan afhayeenada ururada iska caabinta wada. Laakiin Israa'iil way ka badbadisaa dagaalkana. Waxaa la isku raacsan yahay dhulka inay ku jabtay, meel walba oo ay gashana in ay ku hungoobayso. Dadka rayidka ah duqeyntiisa iyo burburintiisa unbay Israa'iil ku howlan tahay, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan. Cabdibaari Cadwaan oo arrintan ka faalloonaya ayaa waxa uu yidhi Israa'iil ma joojinayso dadka Falastiiniyiinta ah ee rayidka ah inay beegsato. Akhlaaqiyaadkeeda iyo dhaqankeeda ayaa mar horeba sidaas ahaa, ayadii oo hub haysatana maxaa moodi.
Waa gartay, laakiin afartii qofoo hore dabcan sawir muuqaaladoodii baa lasoo bandhigay. Xitaa gabar ka mid ah xalay markuu ka qodbanayay Netanyahu waxay la joogtay Koongareeska Maraykanka. Dadkaana hadda sawiradooda lasoo bandhigay. Marka dad badan waxay leeyihiin arrintaas culayskay ka qaadaysaa, inkastoo la leeyahay inay dhintaan maba ahaynba dadkan, waa laga hortegi karay. Marka dhanka culayska siyaasadda ka saarna oo weliba caawa xitaa banaanbaxay ay ka dhacayaan magaalada Tel Aviv, soo lagama yaaba taa laftigeeda inuu yidhaahdo maxaad igu haystaan, anigu dadka inaan soo furtaan rabaa nolol iyo geeri? Xagga Netanyahu haddaan ka hadalna culayska.
Khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin madaxdii militarigii hore iyo kuwii ciidanka sirta waraaq ayay u qoreen Kongareska Maraykanka. Kongareska Maraykanka aad ayay usoo dhoweeyeen, ugu sacbutumeen, marka laga reebo in 100 iyo dheeraad ay ka maqnaayeen oo ay diideen inay fadhiistaan. Laakiin Netanyahu dhiiqada uu ku jiro cid ka bixin karta lama arko. Dadka dhahaya waxaa laga yaabaa culayska inay ka fududeyso waxa weeye dad u raadinaya, qiil u raadinaya weeye. Laakiin ninkani Israa'iiliyiinta laftirkooda ayaa qaba inuu ahaa hogaamiyihii ugu xumaa 2000 ee sane ee lasoo dhaafay. Haddana waxaad moodaa dagaalka heerka uu gaaray in uu yahay heer Israa'iil mustaqbalkeeda ee dhab ka dhigay inay ciriir gasho.
Waa gartay. Barnaamijkii goor dhaweyta baxay wararka maanta, daawadayaashaan daawan waxaan kula talinaya inay daawadaan. Waxaa ku jirtay warbixin wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay ku sheegayso in weerar maanta ay ku qaaday magaalada Kharkiv ee ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine ay ku dishay, sida wasaaraddu ay sheegtay, 40 xubnood oo calooshood oo shaqaystayaal ay ku sheegtay oo tababarayaal ah oo ajnabi ah iyo 60 ka tirsan ciidanka Ruushka. Maxay arrintaasi u dhimi kartaa qorshaha la doonayo in Ukraine lagu taageero xagga tababarka ciidamada ama lagu geeyaba ciidamo ajnabi ah Ukraine oo Ruushka uu lahaa ciidankaasi waxay noo yihiin bartilmaameed?
Ruushka ballankii uu qaaday ayuu ka dhabeynaya. Marka lagu leeyahay ciidamo ajnabi ah, waxaa la qarinayaa in dhalashadooda la sheego. Ciidamadaasi ajnabiga ee la sheegayo waxay u badan yihiin dad ka socda wadamada NATO. Sababaha loo qarinayana waxa weeye Ruushka wax uu ballan qaado wuu sameeyaa. Dagaalka Ukraine Ruushka in uu guuleysanayo cid ay shaki uga jirta lama arko. Kulankii ugu dambeeyey hadda ay yeesheen madaxda NATO kulligood waxay isku raaceen in arrinta meel halisa marayso. Waxay hadda isu diyaarinayaan ilaa iyo 500,000 oo ciidan ayay diyaariyeen, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan dowladda Britain. Laakiin waan arkaynaa meesha ay ka furata. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Maalin walba waa la laayaa askarta iyo saraakiisha. Hadda waxa soo kordhay waxa weeye ballankii ahaa ciddii ajnabi ah ay timaada saaxadda dagaalka in la beegsanayo 40 na number yar maaha.
Waay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii Daawade. Si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.